Guddida doorashooyinka ee Somaliland oo warbaahinta la hadlay ayaa iska difaacay islamarkaana jawaab ka bixiyey eedeymo uga yimid xisbiga mucaaridka ee Waddani, oo iyagu sheegay inaanay ku kalsoonayn guddida doorashooyinka ee Somaliland, islamarkaana aanay ka soo qaybgelaynin doorasho ay guddidan qabtaan. Gudoomiyaha guddida doorashooyinka ee Somaliland, Cabdiqaadir Iimaan Warsame, weheliyo afhayeenka guddigaasi Siciid Cali Muuse, ayaa arrinkaasi ka hadlay. Waxaase hadalka ku horreeyey guddoomiye Cabdiqaadir Iimaan Warsame oo u jawaabay xisbiga Waddani.
Annagu dee waxaanu dhex u nahay commission baanu nahay, institution dhisan baanu nahay, institution u qaabilsan doorashadan iyo diiwaangelinta qaranka baanu nahay. Saddexda xisbina dhex baanu nahay. Annaga waxaa naga go-an farsamadii iyo aqoontii iyo qalabkii iyo waxqabadkiiba inaan u diyaarino. Waanaan u diyaarinay, waanaanu la xidhiidhnay saddexda xisbiba. Saddexda xisbi markaa dee iyagaa ikhtiyaarka leh, iyaga weeye dadka wax loo qabanaya, iyaga weeye dadka ku gelaya doorashada. Qalabkan aanu casriyeynay iyagay ahayd inay yimaadaan, su-aale naga weydiiyaan, fahmaan waxay doorashada ku geli doonaan. Waayo waxaanu maqlaynaa xisbigu inuu leeyahay doorashada waan ka qayb gelayaa dhacaysa 12-ka December, qalabkii lagu samaynayeyna ma daawanayo, oo haddaan su-aal ka qabo maxayday aan idinka su-aalayo ma imanayo. Dee laba isqabanaya maaha. Waananu la hadalnay, waraaqana waanu qornay, waananu la hadalnay, waananu ka dhaadhicinay inay tanu aanay ahayn wada shaqaynta annaka iyo iyaga ka dhaxaysa. Waayo annagu shaksiyan isuma haysano, mid ka dhaxaysa maaha, waa mid institution, laba institution ka dhexeeya, xisbi iyo institution u shaqeeya. Marka waajibaadkayga anagu waanu gudanay, telefoonna waanu dirnay, waraaqna waanu qornay. Ikhtiyaarka dee xisbiyadu iyagaa leh, laguma khasbayo.
Geesta kalena, guddoomiyaha guddiga doorashooyinka ee Somaliland, Cabdiqaadir Iimaan Warsame, iyo afhayeenka guddigan Siciid Cali Muuse qaabka loo gelayo diiwaangelinta oo ay sheegeen in si casriya loo diyaariyey.
Markaa waxaanu ka qabanay iyo ururada bulshada qaarkood, maxay ahayd, halkan waxaan ugu yeedhnay si aanu u tusno, aana ugu baraarujinno hawshii uu komishinka doorashooyinku soo hayay oo uu soo qabanayay muddadii ka dambeysay doorashadii madaxtinimada 2017-kii. Intii ka dambeysay ilaa 2019-ka maanta aynu joogno, waxaanu ka shaqaynaynay hawsha, maxay ahayd, casriyeynta qalabkaasi oo lagu geli doono qalabkaasi diiwaangelinta wakhtiga ay kasta haba dhacdee.
Muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa jiray khilaaf u dhexeeyey xisbiyada Somaliland oo ku saabsan arrimaha doorashada, kadib markii xisbiga Waddani uu sheegay inaanu ku kalsoonayn guddida doorashooyinka ee Somaliland. Khaalid Bulshaawi, Kalsan TV, Hargeysa.